Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka gaarka Zakariya Cabdi, kaga bogan kartiin macluumaadka ugu dambeeya dhanka sportska, arrimaha fanka iyo sidoo kaleeto waxyaabihii markaas hadalhaynta ximbaarsan, haddii ahaan la arrimaha bulshada iyo sidoo kale layaabka caalamka ka jira hadalhaynta gaarka ximbaarsan, iyo haddii ay jiraan sidoo kaleeto wax trending sameynaya oo dunida markaas hadal hayso. Kusoo dhawaada, waxaan idiin haynaa xubin gaar oo aad iyo aad u xiiso badan, kuna saabsan macluumaad Afrika ku saabsan, kuwaasoo laga yaabo qaarkood inaadan maqlin ama kaa yaabin doonaan markii aad maqashid. Sida caadiga, Afrika waxyaabaha laga diiwaan geliyay waxay isugu jiraan kuwo xaqiiqo iyo kuwo aan xaqiiqo ahayn, laakiin qadiyad ahaan dadka deegaanka aaminsan yihiin. Sidaa darteed bahweynta Afrika waxaan u haynaa macluumaad dhammaystiran oo qaaradeena ku saabsan. Xaqiiqooyinkan ogaada, kuwo waxay noqon karaan facts jiro, kuwana waa dhaqameed, kuwana waa wax la aaminsan yahay oo reality ma ahan. Haddaba maxaa ka mid ah xaqiiqooyinka idin hayna iyo waxyaabaha xiisaha badan? Waxaa ka mid ah, sida gaarka markaan fiirino, qodobka koowaad aan soo qaadan waxay noqonaysaa dalka Benin. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dalka adduunyada ugu badan ee mataanaha ku dhashaan. Sida daraasada lagu sheegay, waxaa la sheegay Benin 1000 caruur markii ay dhashaan, 27.9 ama 28% caruurtaas dhashaan inay yihiin mataane. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay dalalka adduunyada soo koraya midka number one ka ah markii la fiiriyo mataanayaasha dhashaan sanad walba. Weliba 76 dal daraasad lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday Benin inay yihiin wadanka number one ka ah dalalka soo koraya caalamka guud ahaan ee mataanaha ugu badan dhashaan. Mataanaha dabcan waa la yaqaanaa sidaan filayo, waa laba caruur hal mar wada dhashaan ama saddex haddii ay noqon karaan. Sida daraasadan la sheegay oo weliba ku xeendaaban intii u dhexeysay 1987-dii ilaa iyo 2010-kii, waxaa lagu ogaaday Benin in ku dhowaad ama qiyaas ahaan la sheegay 2.5 milyan oo caruur dhasheen, 1.4 milyan oo ka mida inay ahaayeen mataane. Tanina waxay muujinaysaa marka Benin inay yihiin dalka adduunyada ugu badan ee mataanayaasha ku dhashaan. Waa dalka Benin oo kamid ah dalalka Afrika smallestiga ama ugu yar, laakiin dhaqaale ahaan aada usoo koraya. Waa daraasad kale oo cajiiba. Mataanayaashaas kuwa hadda waaba dad waaweyn. 87-dii qofka dhashay ilaa iyo daraasad 2010 ku xeendaaban. Dabcan waa mataanayaal dad waaweyn ay ku jiraan, laakiin daraasada ayaa waqtigaas ku xeendaaban. Waqooyiga Afrika haddii aan tagnad, gaar ahaan dhanka Tunisiya, waxaa ka jirta caado dhaqameed aad iyo aad u yaab badan, laakiin dadka Tunisiyaanka ay la qabsadeen. Tani waxay tahay kalluunka ama malaayga waxaa loo isticmaalaa astaan looga hortago shaydaanka ama isha ama waxyaabaha bini-aadanka u nugul yihiin. Inta badan markii qofkii Tunisiya tago, wuxuu arki karaa qalfoof ama lafo malaay ah, kuwaasi oo la suro guryahooda, guryaha hortooda ama goobaha ganacsiga la dhigo ama xitaa meeshii construction ama dhismo uu ka socdo. Sida caadiga waxaa la dhahaa malaayga laftiisa ama malaayga qalfooftiisa waxay ilaalisaa isha. Malaha Soomaaliya dhaqanka way leeyihiin oo guryaha waxaa la surtaa biyaha dhalada badda lagu shubaa, albaabka la surtaa si ay isha u ilaaliyaan. Marka Tunisiana waxay sameeyaan malaayga qalfoofka ayaa albaabada guryaha la suraa ama meelaha dhismaha ay ka socdaan. Xitaa waxaa dhacdo in baabuurta markii aad fiirisid lagu sawiro astaanta kalluunka ayaa baabuurada qaar ee publicga lagu sawiraa, si loo arka in dadka rakaabka ee raaca ee protection u noqoto ama ilaalo, oo dabcan isha shilka baabuurka gelin lahayd waxaa ilaalinaya kalluunkaas lagu xardhay ama qolof yaroo kalluun oo laf ah. Dabcan gaari kasta laga dhex heli karaa ama lagu dhajiyaa. Waana caada dhaqameed oo Tunisiyaanka isla yaqaanin. Waa arrin kaleeto aada u xiiso badan, sidoo kalena idinla wadaagayna, saaxiib yaal, se ogaatiin macluumaadka qaaradda Afrika ka jiro. Waxyaabaha kale Afrika ka jiro ee hadalhaynta leh ama la yaabka kugu noqon karo waxaa ka mid ah, markii aan tagno dalka Cameroon, waxaa la xaqiijiyey ama daraasad lagu sheegay in lagu ogaaday inuu ku nool yahay rakaha ama raha adduunyada ugu weyn. Waxaa la sheegay rahan idiin muuqdo muuqaalkiisa 33 sentimitir inuu yahay dhirir ahaan. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay inuu gacantiisa ay la egtahay, halkiisa gacan 1 foot ayay la egtahay ama 1 feet ayay la egtahay, taasi oo ka dhigta marka inuu noqdo noolaha rakaha adduunyada ugu weyn. Waxaana loo yaqaanaa Goliath frog. Caadiyan inta badan lama arko, waa naadir, laakiin waxaa lagu tilmaamay ama laga helay markii ugu dambeysay daraasad la sameeyey gudaha Cameroon. Raka 33 sentimitir la eg waa wax aad loola yaabo markii loo fiiriyo raha annaga noo joogo ama aan naqaano siduu u yaryahay iyo siduu u badboodi karo. Kani waxaa la dhihi karaa rah waa ka baxay oo nidaamka abeesa lugaali ayuu egyahay. Marka la fiiriyo rah doole la qaya waa wax nagu cusub, laakiin waxaa loo xisaabiyay abla ableyn ahaan inuu rah yahay, waana rake, laakiin abees ayuu u egyahay. Afrika la yaabkeeda intaas kuma eka ama waxyaabaha jira markii aan fiirino waxaa ka mid a dalka Gaana. Markii aan tagno, waxaa aada loo jecel yahay geerida. Dabcan geerida waxay annaga nala tahay murugo, laakiin Gaaneeska waxay jecel yihiin geerida ama dhimashada. Sidaas maxaan u leenahay? Sababtoo ay qofi markuu dhinto Gaana, waxaa iska soconaya tacsi ama baroordiiq oo qofkaas loo sameynaya. Dhowr toddobaad ayay iska soconaysaa, xoolo la qalaya, xaflad la dhigaya. Sidaa darteed dadka waxay jecel yihiin, la dhahay, Gaaneeska qof walba afka inuu ka sheegta ma jeclo, laakiin qof inuu geeriyoodo si loo helo toddobaad dabcan laiska mashxareynayo, dabcan xoolo la qalaayo, parties la dhiganayo. Tani waxay leeyihiin marka Gaaneeska qofka markuu dhinto murugo badan ayuu qoyska iyo saaxiibadiisa ku reeba.
Si murugadaas loola dagaalo, waxaa qasab ah at least 2 toddobaad in la dhigo xaflad iyo sidoo kale tacsi iyo baroordiiq oo laakiin farxad badani ka dheehantay oo parties loo bedelaya. Sidaa darteed dadka Gaaneeska waxay dabcan ku kaftamaan: "Toddobaadkan ma jira qof geeriyooday si aan farxad u raadsano?" Marka waxaa muuqato Gaaneeska farxadda geerida ayay ka raadiyaan. Annagana dabcan qof markuu naga geeriyoodo aad ayaan u murugoonaa, family-ka ama sida guudna culeys badan ayaa soo koro. Insaanka o dhan wuu ka siman yahay culayska dabcan ee leedahay geerida, laakiin Gaaneeska waxay dhaqan ka dhigteen si culayska isaga dejiyaan inay xafladaha badiyaan qofi markuu geeriyoodo, si dabcan loo noqdo xaaladaas loogu gudbo. Laakiin joke inay ka dhigteen oo Gaaneeska waxay leeyihiin: "Qofi ma geeriyoodo baryahan nio party la-aan, farxad la-aan ugu dhacday. Qof inuu geeriyoodo aan ku duceysano, weliba aad noogu dhow, si aan dabcan u helno damaashaadka xafladda," ayay leeyihiin. Dariskeena Itoobiya markii aan imaano, Itoobiya waxay ka mid yihiin dalalka adduunyada dabcan ugu xadaarada dheer, sidoo kaleetana aada loogu tiriyay inay leeyihiin xadaarad fog iyo sidoo kaleeto cilmi badan. Itoobiyaanka waxyaabaha weird-ka u ah ama lala yaabo oo surprise ku gelinaya waxay tahay inay leeyihiin 13 bilood sanadkii. Caadiyan waxaa jirta 12 bilood, laakiin Ethiopianka waxay leeyihiin 13 bilood ayay adeegsadaan. Sababaha sidaas ay u sameeyeenna waxay tahay kulamaa wax lagu darsado inay wax faa'iida leedahay. Waa dhaqan hore oo soo jireen. Sidaas darteed 12-ka bilood waxay ka dhigteen 13 bilood. Waxayna inta badan dadka touristaha ama dalxiiska Etoobiya u imaada la dhahaa: "Kusoo dhawaaw dalka keliya aa heli kartid 13 bilood oo cadceed leh." Sidaa darteed waa oraah caana oo phrase lagu soo jiito dadka dalxiisayaasha Itoobiyaanka imaada. Waxaa la kusoo dhawaada dalka keliya ee laga heli karo 13 bilood oo cadceedeeda wadato. Haddii aad dalal kala tagtid, 12 bilood cadceed la keliya helaysaa, laakiin Itoobiyaanka waxay ku leeyihin 13 bilood cadceeda ayaa helaysaa. Waana dabcan qaab ee ayaga u samaysteen oo dadka dalxiisayaashana dabcan loogu soo jiidanaya, kana dhigaysa Itoobiyaanka inay yihiin dalka keliya adduunka ee 13 bilood leh. Ayagana waxay leeyihin 13 bilood cadceedeeda wadata ayaan haysanaa. Haddii aan fiirino Koonfur Afrika, waxyaabaha laga diiwaangelinayo Afrika ahaan waxaa ka mid ah Koonfur Afrika waxaa laga helaa, sida daraasadan lagu sheegay ama warbixinta ay ku qoran tahay, tareenka ama trainka adduunyada ugu dheer, ugu raaxada badan ee raadi ama luxurieska. Trainkan waxaa la sheegay inuu dabcan lagu magacaabo Rovos Rail train ayaa la dhahaa. Waana dabcan train ee si gaara u leeyihiin shirkadda privateka ee lagu magacaabo Rovos Rail. Wuxuuna dabcan ka shaqeeyaa dabcan xaruntiisa ay tahay Capital Park Stationka ee Pretoria. Inta badanna waxaa lagu tilmaamo doodla-aan inuu yahay tareenka adduunyada ugu raaxada badan. Qofkii raaco wuxuu ka helaya adeeg dhammaystiran, wuxuu ka helayaa meel uu seexdo, sidoo kale wuxuu ka helaya qofka meel uu ku nasto. Waxaa loo diyaariyay high class standard, waa train VIP ah. Inta badanna wuxuu cover garayaa ama uu jaraa South Africa gudaheeda, Namibia ayuu tagaa, Tanzaniana wuu soo gaaraa sida caadiya. Marka waxaa lagu tilmaamay tareenka lagu magacaabo the Rovos Rail train kan adduunyada ugu raaxada badan, sida daraasadan lagu ogaaday ama dabcan ku diiwaan gashan. Waa waxyaabaha Afrika aada iyo aadka ula yaabka badan ee laakiin lasoo qaadanayo. Haddii aan ka hadalna waxyaabaha la yaab kale, sidoo kale Afrika waxaa jira dhacdooyin aada u xanuun badan oo diiwaan gashan oo laakiin lagu daro waxyaabaha adduunyada fajaca gelinaya. Waxaa ka mid ah dalka Congo. Waxaa ku dhintay dagaalkii labaad ee Congo ka dhacay 5,400,000 oo qofood ayaa ku geeriyootay dalka Congo. Weliba dagaalkan wuxuu soo bilaabday 1998-dii ilaa iyo 2006-dii ayuu soo gaaray. Inkastoo weli Congo aysan ahayn dal 100% nabadgelyo kale, weli dagaalo ka jiraan, cadowtinimada ay ka jirto, haddana sida diiwaan gashan laga soo bilaabo 98-dii ilaa 2006-dii waxaa ku dhimatay 5.4 milyan oo qofood. Waana dhacdada labaad ee adduunyada geerida ugu badan ka dhacda ee dagaal ee markii laga soo tago dagaalkii labaad ee adduunka. Haddii lasoo qaato dagaal ay dad ku baaba-een oo tiradiisa aada u badan tahay, waa Congo dagaalka ka dhacay oo muddo 8 sana socday. Ilaa iminka Congo ma ahan dal xasilooni 100% haysta, laakiin diiwaanka dagaalka ugu cuslaa ee Congo ka dhacay ee malaayiin qofood ay ku barakaceen, 5.4 milyan oo qofooda ku dhimatay. Waa waxyaabaha dabcan Afrika laga diiwaan geliya ee xanuunka leh ee sida guud dabcan aan usoo qaadanayno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa amaan ka sheekeynana waxyaabaha la yaab kale ee qaaradda Afrika laga diiwaan geliya. Sidoo kale tan macluumaadkan waxaan usoo qaadana wax un at least inaan ka ogaano dabcan qaaradda Afrika waa waxyaabaha la yaab kale ama sida gaarka loo noqdeeyo ama loo calaameeyo. Haddii aan Koonfur Afrika ku laabano, waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dadka la nool ama xanuunka HIV AIDSka ugu badan adduunyada. Koonfur Afrika inay ku nool yihiin 5.6 milyan oo qofood oo Koonfur Afrika ayaa la sheegay daraasad ahaan inay qabaan HIV AIDSka. Sidoo kalena waxay ka dhigan tahay tani 9% entire populationka ama dadka reer Koonfur Afrika, 9% inay qabaan xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka. Waa populationka guud ee South Africa, 9% ayaa dabcan waxay qabaan HIV AIDSka. Waana dabcan meel ka mida daraasada ee South Africa taabanaysa, inkastoo weli la dhahay haatan hoos ayay u dhacday rateka ama percentageka South Africaanka.
HIV AIDS-ka qabo, sababtoo ay markii dib loo eego 40 sano ka hor ama dabcan 30 sano ka hor ilaa 20 sano ka hor, waxaa la sheegay HIV AIDS rateka South Africa inuu gaaray ilaa iyo 18%. Waa arrin la yaab leh South Africa in la dhahay ama laga diiwaan geliyay 5,600,000 oo qofood HIV AIDS qabto, halka dalalka adduunyada ugu yar sida Croatia iyo sidoo kaleeta Qatarna la sheegay wax ka yar 200 oo qofood HIV AIDS inay qabaan. South Africana 5 milyan oo qofood ayaa qabto. Waa waxyaabaha la yaab kale oo aan soo qaadanayna oo qaaradda Africa ku xindaamnaayeen. Waxaan rajaynaynaa aad inaa kaga hesheen qodobadii. Mid ka mid a kii kusoo jiitay, fadlan comment ka dhiibo. Sidoo kale channelkayga subscribe saar. Mar walba waxaa inoo madal xog xaqiiqa ee madadaalo ku dheehan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.